Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta maqlay in mudaharaadkii dib loo dhigay, deetana dad fara badan waxay isweydiinayaan, ma dhirbaaxooyin kale aad markaa diyaar u tihiin? Waxaan ilaa xalay ka seexan waayey dhirbaaxada ku dhacday Maxamed Sadiiq Dhamme. Runtiina personally ba aniga ii taabatay, waayo waa dhaqan faqashtiya oo dee mar labaad iyadoo maalin kasta la fiihayey mujaahidiintii dalkan u dhimatay uu daadku soo saarayo, haddana laynagu dul samaynayo. Waa dhirbaaxo dimuqraadiyaddii ku dhacday, waa dhirbaaxo xorriyatul qowlkii ku dhacday, waa dhaqan xumo inagu soo korodhay oo indhaha aynu ka laabanayno. Faqashna qolo may ahayn, laakiin dhaqanka noocan oo kale un bay sidatay. Ka waxaa loo baahan yahay in askarta noocan samaynaysa dadka loo soo bandhigo oo mas-uuliyaddooda wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo jananka ciidanka bileyska leh. Madaxweyne Muuse Biixi baa mas-uuliyadda qaadaya. Ma aha maalin kasta in mudaharaadku muxuu dadka yeelayaa, soo dad hadlayan maaha, soo awalba dadku ma hadli jirin. Waxay ku kala duwan yihiin in shan qof hadasho iyo in 5000 hadasho. 300 oo qof baa shalay isu soo baxay, 150 qof baa dhaawacyo xadhigaa isugu darteen. Ma sidaasaa damiirnimada iyo dowladnimadu? Markaa dhirbaaxa quudheyd lama dugsadee, waa xilligii Somaliland la xoreyn lahaa oo laga xoreyn lahaa dictatorshipka iyo keligii talisnimada.
Maya yidhi dulliga waan miiganay nin manaagayoo macaluul darteed milga beelay oo maalkiisa dhacan marti inuu ku yahay la marsiinayo iyo mana ihi miskiin ninna muuna iyo naxariis ka mudan. Nacas buruq isbiday markuu dhabarka bidix farba meel ku dhigo sidii Nabi Masiix dhanka midigu dhiib mawd baa ka xigay.